Munaasabadda Ciidulfidriga ayaa maanta si weyn looga ciiday guud ahaanba gobolka Sool, gaar ahaan shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood ayaa salaadii ciidda ku oogay masallayaal iyo masaajiddo badan oo gudaha magaalada ku yaala. Waxaana salaada ciidda kadib dadweynaha la hadlay culimmada waxgaradka oo bulshada ku booriyey qiimaha ay nabaddu leedahay. Sidoo kale masaajidada iyo masallayaasha salaada lagu tukaday maanta ayaa looga duceeyey shacabka reer Falastiin ee cadowga Yuhuudda uu xasuuqay. Intaasi kadib dadweynaha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ayaa bulshada la wadaagay dareenka farxadeed ee Ciidulfidriga, waxaana salaamaha ciidda dirayey dhammaan bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood.
Ilaahay haynagu gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo iyo bashbash. Magaaladana waxaan ku baaqayaa inay magaalo nabadeed noqoto, colaadaha la joojiyo, maxaa la yidhahdaa, waxyaalaha dhacdhacaya laga waantoobo. Ilaahay waxaan ka barya camaashaan soo samaynay inuu khayrkeeda iyo ajarkeeda ina siiyo. Ilaahay waxaan ka barya inuu noo dambi dhaafo.
Khayr. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa ciidda soonta iyo salaada cibaadada aynu gudaynay inuu ajarkeeda ina siiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa colaadda deegaanka ka jirta in Ilaahay inaga qabto, inoo fudaydiyo, maslaxad khayr qaba ina dhex dhigo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dhibaatada ay Yuhuuddu ku hayso Qudus in Ilaahay ka dulqaado, jabiyo Yuhuudda.
Ilaahay sanadka sanadkiisa barwaaqaha inagu gaadhsiiyo, nabadgelyaha inagu gaadhsiiyo, caafimaad inagu gaadhsiiyo. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan beelaha walaalaha ah ee ku diriraya deegaanka gobolka Sool dhawaaxigiisa, Ilaahay nabadgelyo caam ahayd dhex dhigo.
Ciidda iyo maxay ahayd farxadda aynu haysanno, walaalo badan oo aan haysan baa jira oo xaaladdu ay ku xun tahay oo ay ku culus tahay. Saynu ogsoonnahay, maxay ahaydey, walaalaheen reer Falastiin waad ogtiina xasuuq baa ku socda oo gaaladu way isugu maxay ahaydey qaylo dhaansadeen. Sida yowmul faraxanan maanta aynu faraxsannahay inaynu sidoo kale la murugoonno walaalaheen reer.
Farxadda ciidda darteed waxaan uga dirayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan waxaan u dirayaa shacabka reer Sool. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid ciid mubaarak. Waxaa kaloo aan halkan salaan iyo uga dirayaa muxuu ahaa iyo farxadda ciidda aan la wadaagaya faamiligayga oo daafaha adduunka kala jooga, hooyaday, asxaabtayda, taageerayaashayda, dhammaan ciddii muuqayga iyo muxuu ahaa iyo magacayga garanaysa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Maalintii koowaad ee Ciidulfitri waxaan ambalyo dirayaa dhammaan caalamul islaam, ummadda islaamka meel kastay ku nooshahay, gaar ahaan ummadda ku nool gobolka Sool, degmadiisa Laascaanood. Waxaan ugu hambalyeynayaa maalinta barakaysan ee Ciidalfitriga. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inaga aqbalo acmaashii bishii Ramadaan ee aynu soo soonnay iyo waajibaadkii aynu gudannay, inuu Ilaahay inaga aqbalo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u soo jeediyo dadweynaha ku nool gobolkan Sool in laga shaqeeyo nabadda. Nabaddu waa wax qaaliya. Maantana masaajidada waad maqlayseen wixii laga sheegayey. War qofkii colaad huriyow, adigoonba aakhiradaada sagay. Qofkii nabad ka shaqeeyowna cidhibteeda waad helaysaa. Marka waxaan odhan lahaa ummadda walaalaha, kulley xilli noqoto waa la heshiinayaaye, yaan fidmo iyo bala laga shaqayn oo taariikh xumo kugu dhicin oo aakhiro xumo kugu dhicin.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Bacda ciid waxaan aad u salaamayaa ama ciidda la qaybsanayaa shacab weynaha gobolka Sool, magaala madaxiisa magaalada Laascaanood. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Tacaala ummad meel kasta oo ay joogaan muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid Ilaahay amaasha khayrka badnayd inaga aqbalo.
Ciid mubaarak. Waxaan doonayaa inaan ciid u diro mubaarak ummadda Soomaaliyeed.
Guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe ayaa bulshada la wadaagay dareenka farxadeed ee Ciidulfidriga, waxauna bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood iyo guud ahaanba gobolka Sool ugu bishaareeyey inay ciidan ciiddeeda ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan bulshooyinka gobolka Sool, shacabweynaha islaamka ah iyo shacabka Somalilandba. Maanta waxaan u diranaa munaasabadda Ciidulfidriga aawadeed hambalyaan u diranaa, hambalyaan leenahay. Taqabal allaahu mina wa minkum wasaalixu acmaalakum. Ilaahay subxaana wa tacaala rabadantan ciidan ciiddeeda nabadgelya barwaaqaha nagu gaadhsiiyo. Runtii maalin weyn bay maanta ahayd. 30kii Rabadaan baan soo soonnay, si nabadgelyo wanaagsan baan ku soonnay, barwaaqana Ilaahay ka dhigay. Shacabkiina waxaa leeyahay nabad ku ciida, barwaaqo ku ciida. Dadweynaha waxaan leenahay dhammaantood runtii maalin weyn oo munaasabadda ciidda fidriga aawadeed Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inta hadhay howlahan inagu soo aadan na uu nabadgelyo inagu dhammeeyo, hadday tahay 18-ka Mey iyo hadday tahay doorashada Isku sidkan ee golayaasha golaha deegaanka degmada Laascanood iyo baarlamanka, golaha baarlamanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Labada waxaan leeyahay Ilaahay nabadgelyo ha inagu 31-ka Meey.
Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Somali News TV,